جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan la bixi doonaa lacagtana ujeedaan $1.09 saa ujeedaan. Waxaan rabaa qaybta withdrawalka inaan boobsiiyo aan galo insha Allah. Ila soco muuqaalkan, waa muuqaalkaaga. Waxaan gali doonaa qaybtan ay ku qoran tahay ee withdrawalka ah. Withdrawalka ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna markii aad withdrawalka saan usoo dhufatid, waxaan dooran doonaa qaybta ATM-ka. ATM-ka markaad doorato kabacdi waxaad qoraysaa, yacni aad gelinaysaa, waad dooranaysaa horta. Markaad doorato kabacdi waxaad gelinaysaa Gmailka aad rabtid iyo lacagta aad rabtid inaad la baxdid. Okay, hadda waxaan gelinayaa Gmailkayga, waa kana saa ujeedaan. Kabacdina waxaan gelin doonaa halka iyo sagaalka sentiga ayaan gelin doonaa. Kabacdina waxaan leenahay withdrawal. Withdrawalkaas ayaan taaban doonaa saa ujeedaan. Waa kana hadda withdrawal, continue ayaan sii leenahay withdrawal. Saa ujeedaan lacagtii way baxday oo waxay aaday dhankii ATM-ka. Waa kan lacagta hadda, yacni hadda pending ayay ku jirtaa oo hadda applicationkii way ku jirtaa, way soo baxday, laakiin applicationka wali maysan soo galin ATM-ka. Waxaa sugaysaa ilaa iyo dhowr daqiiqo ka bacdi. Dhowr daqiiqo ka bacdi waa arki doontaa lacagtan way soo gali doontaa. Marka saaxiibayaal, kadib waa kan saa ujeedaan. Haddii aan u laabano applicationka oo aan fiirino, wuxuu ku jiraa pending. Okay, pendingkan ilaa uu ka baxo lacagta ma soo dhaceyso. Waxay qaadanaysaa adiga 3 minute ama 2 minute ay qaadanaysaa saa ujeedaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sugtid oo waqti ay qaadanaysaa. Marka saaxiibayaal, hadda saa ujeedaan lacagtii way soo dhacday oo hadda message ayaa noo soo dhacay lacagtii inay soo gaartay ATM-ka $1.09. Haddana saa ujeedaan lacagtii tick ayaa saarmatay oo sax ayaa saarmatay saa ujeedaan. Waa kan messageka Gmailka soo dhacay saa ujeedaan, waa kaasaa. Saaxiibayaal, lacagtii sidaas ay kusoo baxday. Haddii aad fiirisid baqshadan oo Gmailka igu soo dhacday, $1.09 ayaa ka heshaa laleeyahay. Waxaan ku laaban doonaa dhankiiyo ATM-ka si aan u xaqiijino lacagta inayna soo gaartay in kale. ATM-ka waa kan. Waxaan leenahay refresh ayaan leenahay. Refresh markaan dhaho kabacdi $1.09 waa kana saa ujeedaan. Waa ka weyna soo gaartay $1.09. Waxaan rabaa halkan dollar iyo sagaalka sentiga inaan geyno. Horta waa kan TikTokiga, booqda insha Allah, soo follow gareeya, wax walbana waad ka heleysaan insha Allah. Teeda kale waa kaasa YouTube kusoo dhufo, soona booqo, subscribe soo dheh. Okay, waxaan rabaa muuqaalka inaan sii wado, continue sii dhaho. Waxaan rabaa inaan geeyo dhankii 1xBetka saa ujeedaan. Waxaan ka booqan doonaa dhankii Chromosomka, lacag free ah ayaan rabaa inaan soo dhigto dhankii ATM-ka. Lacagta waxay noo tahay shilin ayaa noo tahay saa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan soo dhigano ilaa iyo 88 senti oo kale. Okay, hadda waxaan gali doonaa qaybta depositka. Waxaan ku dhufan doonaa qaybta ATM-ka ayaan ku dhufan doonaa. Qaybta ATM-ka ayaan dooran doonaa. Kabacdina waxaan leenahay continue ayaan leenahay saa ujeedaan. Continue markaan dhahno saaxiibayaal, waa ka saa ujeedaan. Cabaar ka bacdi sugi doontaa oo refresh ay kusoo qori doonaa. Hadduu PIN kugu xiray, PIN-kaaga ayuu leeyahay ka fur ATM-kaaga. Marka saaxiibayaal, waa kan saa ujeedaan. Hadda wuxuu dhihi doonaa xaqiiji. Okay, xaqiijin doontaa lacagtaada. Okay, hadda wuu inoo soo saaray, wuxuu leeyahay ma aqbashay lacagtaada inaad ku dirsatay dhankii 1xBetka? Qaab free waa kusoo dhigi kartaa insha Allah. Cilmigaana faa'iideyso insha Allah, wax badan buu kaa tari doonaa. Hadda waxaan leenahay continue. Continue markaan dhahno kabacdi lacagtii way sidaas ay ku bixi doontaa oo waxay aadi doontaa dhankii 1xBetka. Hadda waxaa leeyahay waa soo dhigatay deposit, waana ku guuleystay. Waan kasii bixi doonaa oo waxaan aadi doonaa 1xBetka. Horta aan fiirino ATM-ka lacagtii inay ka baxday in kale. Waa kan ATM-ka, lacagtii way ka baxday oo waxaa ku jirto 21 senti saa ujeedaan. Waxaan gali doonaa qaybta 1xBetka anaga kasoo bixi doona depositka. Waa ka saa ujeedaan. Waxaan tegi doonaa 1xBetka caadiga ayaan tegi doonaa. Okay, kan waa kasii bixi doonaa insha Allah. Waa kasoo bixi doonaa. Waxaan tegi doonaa 1xBetkayga caadiga insha Allah. Waxaan fiirin doonaa qayb ayaa soo dhacday message ah inaan lacag soo dhiganay. Kabacdi haddii aan sii fiirino, lacagtii way soo galaysaa saa ujeedaan. Waa 501 soos, yacni shilin Soomaali ah ayaan soo dhiganay oo dhiganta 88 senti. Saaxiib yaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Nagu soo biira insha Allah si aan aqoon badan ii kordhiyo insha Allah. Applicationkan waa markii ugu dambeysay aan kasoo hadlo. Waxaan rajeyn doonaa applicationo badan iyo website badan lacag laga sameeyo insha Allah inaan kasoo hadli doono insha Allah.